Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu waxa uu yahay fasiraad ka bixi shakhsiga uu yahay ayuu fasiraad dhab ah ka bixinaya. Waxaan arrintaasu leeyahay hadal uu xalay ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun iyo hadalkiisii shalay marka la isbarbar dhigo, Xasan Sheekh Maxamuudka shalay iyo kan maanta jooga bal yaan iska barbar dhigi doonaa. Wuxuu shalay isagu maaragtay samaynhayey maanta waxuu ku tilmaamayaa wax caqli xumo ah. Marka dhinaca ka fiirisid, waa isagii oo maaragtay fasiraad dhaba iska bixinaya. Arrintaas baan kor istaagi doonaa qaybta hore barnaamijkeena. Qaybta dambe barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun, si guudna bayaan uga soo saaray xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Taasi arrimood ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana frosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay mar uu ka hadlayey munaasabadda 26-ka Juun, waxuu ka hadlay arrimaha khilaafaadka xooggan iyo welibana dagaalada xooggan oo la aaminsan yahay in isaga iyo kooxdiisu ay ka huriyeen dalka Soomaaliya. Waxyaabo waxaa jira hadda soo cusboonaaday intii uu xilka joogay, horey loo joojiyey dagaalada Baraawe, waxa weeyaan way istaageen. Xiisadda hadda maaragtay ka socota gobolka Gedo iyo xiisadii horey uga dhacday Baydhaba, Garoowe ilaa iyo Laascaanood, waxaa dalka Soomaaliya ka af iyo ka af ay xabaddu hal mar uga wada qaraxday oo wax la aaminsan yahay inuu isagu ka shaqeynayo. Taa marka laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi nin haddaad aragtid qabiil iyo ree hebelow maaragtay waxa weeyaan ku awrkacsanaya ama ku hadlay, waa qof xigmad waaye buu yidhi, waa qof aan waxba garanahaynin buu yidhi, waa qof bilaa damiira buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la weydiinayaa, isagaa isarrifayaad moodaa inuu isaga iska hadlayo. Shalay mucaarad buu sheeganaya, nidaamka dowladnimada wuxuu kaga hor yimid qabiil. Badbaado qaran maxay ahayd? Mayna qabiil ahayn welibana jifadiisa. Waxaa kaloo xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan, shalay markii uu lahaa Farxaan Qaroolow dhiiqada lugaha ayaa lagu gelinay, sargaalkii la aaminsan yahay in gacantooda uu ku baxay ee ciidanka booliska Soomaaliya sida gaarka u tababaran ee Haramcad hogaaminayay, ma aysan ahayn wuxuu ku hadlayay qabiil. Waxaa xusid mudan markuu kelmaddaa lahaa wuxuu yidhi Xijaar iyo Biixi waxba igama galin, labadaas nin waa laba nin oo isku beela. Wuxuu yidhi Farxaan Qaroolow iyo Odowaa buu yidhi, labadaasna waa laba nin oo isku beela, waa laba nin oo isaga isku beel yihiin. Maleeshiyaadkii maaragtay Badbaado Qaran la baxayna maleeshiyaad beel qabiil ayay ahayd. Wuxuu markayna leeyahay isagoo shalay sidaa u hadlayay oo maaragtay qabiilku halkaa ka taagnaa oo yaa Hawiya ay lahaa, saas u hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay: Farxaan Qaroolow wiilkaygii oo adeer baan ku ahay, Farmaajo waa nin Daarooda, ka soo bax, ani ila safo aan la dagaalano, Odowaayow sidoo kale, Xijaar iyo Biixi isku reer ma nihin. Macnaha shalay uu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud saasay ahayd. Marka shalay marka ma bilaa xigmad buu ahaa, ma caran buu ahaa, ma waxa weye muxuu ahaa? Maanta markuu leeyahay qabiilada iyo arrimahaas iyo nin qabiil ka sheekeeyey iyo nin reer hebel uu dhahaay waa nin aan maaragtay bilaa xikmada, isagu shalay markuu sidaa lahaa ma bilaa xikmad buu ahaa? Ma isweydiiyey? Ilowshe dhowaa. Laakiin madaxweynuhu shalay mucaarad nibuu sheegay, waxaan mucaarad ahayn oo dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka cabanayaan iyo in dagaalka wax u muuqda dagaal sokeeye meel kasta uu ka qarxayo. Marka uu leeyahay qabiil iyo waxaas dadka ka hadlaya waa bilaa xikmad, shalayna uu sidaa u hadlayay, maxaa qaldanaa? Muuna dib isu dhegaysanay madaxweynuhu? Wax la yaab leh, madaxweynaha shalay ina lahaa erayadaasi caan ka baxay ba maanta wuxuu leeyahay qabiil ninkii soo hadal qaaday waa bilaa xikmad. Qarannimo iyo wax ka fog baanu raadinhaynaa. Qarannimadu ma marka aad kursiga fadhidid baa la raadiyaa, mise markaad bannaanka joogtid baa loo baahan yahay? Weliba markaad waxa weeyaan qarannimadu waxay tahay markaadan mansab iyo kursi raadsanin inay kaa muuqato, marka inaad ka shaqaysid maslaxadda qaranka iyo dalka Soomaaliya masaalixdiisa iyo horumarintiisa, markaas baa loo baahan yahay in aad ka hadashid oo ay kaa muuqato. Laakiin markaad kursiga u fadhida xataa haddaad qaran ka sheekaysid oo aadan maslaxad kasta ka sheekaysid, nin isdifaacayo oo kursigiisa difaacanaya unbaa waa keenaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa loo baahan yahay qarannimada uu maanta inoo sheegayo ee shalay uu ilaalin waayey maxay tahay?
Qarannimada aan shalay loo baahnayn ee maanta loo baahan yahay maxay iyaduna tahay? Wanaagga shalay loo baahnaa ee maanta loo baahan yahay maxay tahay? Wanaagga waa loo baahan yahay, dadka Soomaaliya o dhan baa u baahan. Laakiin adigu shalay marka aad mucaaradka sheeganaysa, ma wanaag baa ka shaqaynaysa? Soo adigiina yidhi ciidankii Eritrea waa la iibsaday oo Tigree iyo Gondar iyo Maqale iyo halkaasay ku baaba'een iyo dhinaca iyo Etoobiya oo waa la iibsaday, wiilasha waa la iibsaday. Soo adigii haddana markaad xilka timid, wiilashii way fiican yihiin, waan soo arkay, way barwaaqaysan yihiin, way imanayaan, soo adigina laha. Soo intaas adiga kama soo wada bixin. Ma dadka Soomaaliyeed ma xawayaan baa la hadlaysaa mise dad Soomaaliyeed oo caqli leh oo garasho leh? Aduse maada is fiirsanaynin oo shalay waxaa ku hadlaysa dadka ugu sheekeynaysa, wax maanta ugu sheekeynaysa inay is waafaqayn, miyaan la soconin? Inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed maskixiin ulama hadlo, si maaragtay dad xawayaan oo kale inuu la hadlayo ula hadla oo maskaxda bini'aadamka iyo dadka Soomaaliya maskaxdooda inuu ku ciyaarahay, waana jees-jees, mana qalanto. Shalay Badbaado Qaran iyo maleeshiyaad burburin qaran oo qarankii Soomaaliya meesha ay ka tuureen la og yahay baa meesha keentay. Adiga waxaa ku bedeshay kursiga Soomaaliya markaad timid boob iyo inaad reerkaaga iyo gabadhaydaan xil u raadinaya aad public ula soo fadhiisatay. Gabadhaadu waa muwaadiniin Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee kale muwaadiniinta waxbartay bay ka mid tahay. Meesha ha ka raadsato, aqoonteeda ha ku raadsato, laakiin adigu anaa ugu fadhiyo oo u raadinayo halkaan rabaan geynhaya, wax saxa maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dhex ku ahaataa fiicnay. Taasaad ka bilowday qarannimaha sheegaysana. Waxaa u malayn qoyskaaga inaad qaybna qaad u xidhid iyo muqaadaraadka laga keena Kenya, qaybna aad maaragtay meel geysid. Waxaasaad moodaa inaad qarannimo aad u taqaanaa, laakiin qarannimadu sidaasi ma aha. Qarannimadu waa inaad dadka Soomaaliya loo cadaala falo, dadka Soomaaliya dowladnimo iyo nidaam la gaadhsiiyo. Beentuna dadka Soomaaliyeed dal uma dhisayso. Qarannimadu waa run iyo cadaalad in dadka laysoo sheego. Waxaad qabatid ee qabatid ee qaban kartid inaad cadaalad iyo wadaniyad aad u qabatid baa loo baahan yahay. Wixii ay tabari ku dhigtay ee tabaru ay kaa gaabisana dadka Soomaaliya kaa garaabay, laakiin been iyo munaafaqad iyo musuq maasuq iyo boob iyo barakicin dadka masaakiinta ee magaalada Muqdisho ay dowladihii ka horreeyay ay dejiyeen aad maalin walba ka barakicinaysa adoo Mahad Salaad iyo kooxdiisa u adeegsanaya. Waxayna ka makhraati kaceen Mahad Salaad ninkii ka horreeyey ee Fahad Yaasiin ahaa ee taliyaha Nisaa inaysan weligeed hal guri uuna ka dumin. Maantana gawaadhi maaragtay astaanta Nisa wata oo maaragtay Nisa ay ku buufsan tahay baa maalin walba lagu barakicinaya. Waxyaabahaasa markaad fiirisid qarannimadu aad ka sheekeynaysid iyo waxa aad ka sheekeynaysaa wax isdaboolahaya ma ahan. Intaasaa rabaa inaan isaga kaga gudbo, inaan kusii dheeraado ma rabo. Wadaadka waxaad moodaa inuusan brotocoolkiisa iyo inuusan wax fara badan uu ka hadlaysan yahay. Mikrofoonka waa iska qabsadaa, wuxuu shalay ku hadlayo, wuxuu maanta ku hadlayo inaysan dee isuma fiiriya aad moodaa, dibna isuma dhegeysto. Waana waxa inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu ay fashilay, laanna hadaf qofka hadduuna lahayn hadba meel buu ku dhufanaya. Hadaf marka aad leedahay waa inaad waxaad qaban haysay hadaf kuwa ee shalay aad dadka Soomaali usoo sheegtay waa inaad siday tahay ugu toosnaatahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed intii la afduubo oo Al-Shabaab iyo balaayo loo gacangeliyo oo la dilo, dowladda in lagu eedeeyo weercas loo xidha iyagaa laga bartay. Cadaalad baan u raadinaynaa iyagaa laga bartay. Maalinka kursiga heleenna inay ugu dambeyso 2 sano hadda ayaa laga soo wareegay. Maantana halkaasaa maaragtay waxa weeyaan maalinkii ay kursiga ku fadhiisteen baa ugu dambeysay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha caanka ay ku noqdeen baad mood inay tahay. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bayaan cusub ka soo saaray ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegnayd ee xalay ilaa iyo maanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in 26-ka Juun ay tahay maalin qaran oo qaranka Soomaaliya ku weyn xuska dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay muhiim tahay gobonnimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Caawa oo kale 26-ka Juun waxa ay xasuus weyn u tahay muhiimadda wadaniyadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sanad guurida kasoo wareegtay 63aad, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, caawa waxa ay fursad u tahay malaayiin Soomaaliyeed ee ku nool gobonnimada iyo xornimada iyo inay u duceeyaan halgamayaashii rag iyo dumarba lahaa ee u soo horseeday inay gobonnimo ay ku noolaadaan, ayuu ku yidhi mar uu kasoo saarayo qoraal ku saabsan 26-ka Juun. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dadka Soomaaliyeed horumarka iyo dowladnimada inay si weyn ugu ooman yihiin baa muuqata, laakiin waxaa meesha ka baxsan oo aan jirin madaxdii wixii ay dadka Soomaaliyeed u dhiibtaan siday tahay ammaano ugu ahaanaysa oo ugu horumarinaysa. Madax soo shaqo tegay oo dhaqaalo iyo musuq maasuq iyo boobka hantida keliya ku caanbaxday ayaa moodaa inay dalka Soomaaliya ay taladooda hayso. Wixii kasoo biiray qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn ta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.